La saxeexay bishii 12aad, madaxweynu saxeexay baan u malaynayaa, bishii 12aad ee sanadkan ayuu madaxweynuhu saxeexay. Sanadkii hore markuu qabsaday talada waa xeerkuu saxeexay. Intaa hore xeerkan wuxuu ku raagay miiska ayuu ku raagay. Xeerkan markaad eegto wax ka beddelkiisa guud ee laga soo sameeyey uma muuqdaan kuwa sharciga waafaqsan. Marka laga eegto dastuurka ka hadlaya, iyadoo dastuurka uu leeyahay qodob kasta ama xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurkana waa wax kama jiraan. Markaan eego xubinta koowaad ee dastuurka, qodobka koowaad, awoodaha iyo karaamada qaranka waxa iska leh shacabka, wuxuuna u adeegsanayaa si xeerka iyo dastuurka wanaagsan. Halkaa waxaad garanaysaa inuu dastuurku siiyey shacabka iyo karaamada qarankan, shacabka Somaliland oo u baahan ilaalo. Sidoo kale qodobka sagaalaad, nidaamka siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah dimuqraadiyad, hanaanka xisbiyada badan. Kaasina waxay sheegaysaa inuu dalkan ku dhisan yahay qaab dimuqraadi ah. Markaynu eegno qodobada ay soo celiyeen xukuumadda, waxaad mooddaa inay soo gebagabaynayso dimuqraadiyaddii, xorriyaddii.
Xildhibaan Saciid, khudbadda inaga dara qodobada haddaad wax ka bedelaysa sheeg.
Qodobada waxaa ka beddelaya guud ahaan qodobada waxaad moodaa, guddoomiye, in ay ka hor imanayaan qodobo dastuuriga asaasiya. Markaad eegto qodobka koowaad ee ah awoodaha ciidanka booliska, waxaa halkan lagu qoray awoodaha ciidanka boolisku. Waxaa lagu soo qoray ciidanka boolisku wuxuu awood u leeyahay inay qabtaan, xidhaan, sharcigana horka cid kasta oo fal dembiyeed diyaarinaysa, isku dayaysa, maaha fal dembiyeed, isku dayaysa ama faraha kula jirta, iyagoo u raacaysa si waafaqsan xeerkan iyo xeerka habka ciqaabta dalka. Habka ciqaabta dalka wax la yaalaa ma jirto. Qodobka 25aad dastuurku wuxuu leeyahay qofna lama xidhi karo, lamana baadhi karo xorriyad islam ilaa ay maxkamad wax ku caddayso ama waaran maxkamadeed la helo, awood uu soo gudbiya garsoore awoodu leh. Taas qodobka u horreeya wuxuu ka hor imanaya dastuurka qodobkii 25aad. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay in aanu ahayn qodobkaasu mid faalici ah in la soo celiyo, dastuurkana ka horyimi. Waxaan leeyahay qodobkaa markaa sidaa lagu laabo. Sidoo kale qodobka kale ee maxay ahayd xilgudashada ciidanka, waxaa ku jira qodob muhiima. Qodobka muhiimka ee odhanaya, markii hore wuxuu odhanayay sarkaalka u dira askari ama xubin booliisa, sarkaalka u dira ciidan koox booliisa ama xubin booliis ka mida, wixii ugu dira shaqa wixii aan sharciga waafaqsan, isagaa ka mas-uula maxay ahaydey wixii ka yimaada. Kelmadda waxaan aaminsanahay in sidii hore ay ku macaan tahay. Haddii aan sharciga la waafajin oo ciidanku waxa ku qoran waxa uu ilaalinayaa shuruucda dalka ayuu ilaalinaya. Haddii aan ciidanku ku shaqaynin sharciga, waxa kaloo ku shaqaynaya waa maxay? Waxaan odhan lahaa qodobkaa farqaddaa sideedii hore ee aynu u dhignay ha loo daayo. Guud ahaan xeerka two term baynu ku waxaynay, muu shaqayno, miis buu yaalay. In la soo celiyo anigu horta waa ka soo horjeeda markeeda horeba sideeda caadiga. Waxaa kaloo muhiima qodobka ah wax ka bedel guddiga cabashada ee loogu talagalay in dadweynuhu haddii ay booliiska wax ka tirsadaan inay ka cawdaan. Taasuna waa mid waafaqsan dimuqraadiyadda. Marka sidaa awgeed waxaa leeyahay sideedii hore loo daayo, yaa waxba laga bedel, sideedii hore in loo daayo ayaan aaminsana. Waxaa hadhay qodobkii odhanayey ee la soo celiyey ahayd dadka xabad nool lalama dhici karo, shacabka aan hubaysnayn xabad nool lalama dhici karo. Taasuna dadkan waxa siiyey dastuurka ayaa siiyey xuquuqdooda inay is abaabulaan, inay fikirkooda, shucuurtooda muujiyaan. Waana dimuqraadiyadda iyo bayskaan leenahay. Sidaa ogeed waxaan taaganahay intii dadka xabad nool ma qori karno, dadka xabad nool halaala dhaco.
Xabad nool ha lala dhaco ma odhan karno. Dastuurku waxa uu kor u qaaday qofka naftiisa inaan lagu dili karin, la dili karin, la xidhi karin, waxaasoo dhan buu damaanad qaaday. Haddii aynu nidha la yidhaahdo dadka yar xabad nool lala dhici aan hubaysan shacabka, arrintu macnuhu waxa weeye in dadka xabad nool lala dhaco. Waxaa odhan lahaa taasi waxay gaf ku tahay dastuurkeenna iyo international xuquuqda aadamaha ya ee maxay ahayd Human Rights Declaration ayay labaduba gaf ku tahay. Waxaan arkayaa wixii qodobkaa dib u soo dhigay inuu doonayo gaboodfal uu hadda loo diyaar yahay gaboodfal xuquuqda aadamaha. Qodobkaas waxaa la sidii horaa loo daayay, yaa waxba laga bedel, sidii hore ayuu sax ku yahay, dastuurkana ku taageeraya iyo maxay ahayd international declaration, human rights declaration. Intaa waxaan kusoo ururaya oo kale qodobka haddaa ka hadlay dastuurkeennay ku caddahay qodobkiisa 10aad in Jamhuuriyadda Somaliland qodob in Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsan tahay Human Rights Declaration, Universal Declaration of Human Rights, kaasoo ilaalinaya in dadku ay fikirkooda iyo maxay ahayday ay muujin karaan, xabadna lala dhici karin ayuu muujinaya. Mar haddii la dadka xabadna lala dhaco, dhammaan qodobadaa la soo celiyey waxay u egyihiin kuwa dastuurka meesha ka saaray. Haddii wax laga bedelo sidii hore, waxaa meesha ka muuqda inay uu meesha laga saarayo dastuurkii. Taasuna waxay iyo international maxay ahaydey declaration, universal declarationkii adduunka ee dastuurkan ogaanay. Sidaa ogaan waxaan leeyahay yaa waxba laga bedelin xeerkan sidii aynu hore ugu qornay. In wax laga bedelo, wixii wax laga bedelaaba ee iminka ay xukuumad soo jeedsayba waxay gaf ku tahay dastuurkeena. Haddii dastuurka la jebiyana waxa weeyaan arrintu dee waa dastuur jebin, waynu garanaynaa waxay tahay.